Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia waxaa maanta ka furmaya meertada 38aad ee madaxda ururka Midowga Afrika, iyadoo mar sii horeysay uu khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xilka ka degaya Muuse Faki. Waxa uu sheegay in qaaradda ay la tacaalayso dhibaatooyin badan oo ay ugu horeyso colaadaha soo noqnoqday ee ka jira dalalka qaar iyo saboolnimo sii daba dheeraatay. Khudbad aan sidaa ka fogeyn waxaa jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ajandaha shirmadaxeedka ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ugu weyn in la kala doorto saddexda musharax ee kale ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga iyo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Madagaskar Richard Randriamandrato. Shirkan ayaa waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan sidii loo dhagaysan lahaa warbixinta ay soo diyaariyeen Golaha Nabadda iyo Amniga, dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha Midowga Afrika iyo kor in loogu qaado kaabayaasha mashruuca aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Shirmadaxeedkan waxau kusoo beegmayaa iyadoo ay sii xoogeysanayso caqabadaha ka jira dalalka, taas oo ku qasabtay madaxweynaha dalka bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi in uu ka maqnaado shirka iyadoo dalkiisa ay ka jiraan colaado. Arbacadiina waxaa soo baxay war sheegaya in wasiirka amuuraha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf uu beeniyey war ku saabsan in uu ka tanaasulay tartanka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee maanta iyo berito doorashadiisu ay dhici doonto. Haddaba sidee ayay u dhici doontaa doorashadan aadka loo sugayo? Doorashooyinkan waxa ay ku imaanayaan qaab dhismeed nidaamka wareega gobolka oo la ansixiyey sanadkii 2018-kii si loo hubiyo isku dheelitirnaanta iyo matalaadda cadaaladda shanta gobol ee Afrika. Midowga Afrika waxa uu qaybsan yahay shan gobol oo waaweyn sida koonfurta, bartamaha, bariga, galbeedka iyo waqooyiga. Marka la eego xeerarka doorashooyinkii horey usoo dhacay, inta badan waxaa ku guuleystay hogaamiyaal kasoo jeeda dalalka bartamaha, koonfurta iyo galbeedka, iyadoo markan la rabo in loo weeciyo gobolada waqooyiga iyo bariga. Midowga Afrika ayaa sameeyey guddi si gaar ah ula socda ajandaha iyo sooyaalka musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Dhammaadkii sanadkii 2023-kii ayaa saddex wadan oo keliya waxa ay markaasi soo gudbiyeen musharaxiintooda u taagan xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Haddaba sidee ayay noqon doontaa habka doorashada? Waxay u dhacaysaa sida waafaqsan qodobka 42aad ee xeer hoosaadka Midowga Afrika, oo marka hore waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha, kadibna waxaa la dooran doonaa guddoomiye ku-xigeenka, ka hor intaan la magacaabin guddiyo soo doorta golaha fulinta oo ka kooban wasiiro arrimo dibadeed iyo mas-uuliyiin dowladeed oo markaasi dowladahooda ay soo magacaabeen. Haddii aanu musharax helin saddex meelood laba meel saddexda wareeg ee codbixinta, waxaa meesha laga saarayaa musharaxa ugu codka yar, waxaana la gudageli doonaa wareeg dheeri ah ilaa markaasi laga helo qofka ugu codka badan. Si kastaba ahaatee, haddii musharax keliya uu ku guuleysan waayo aqlabiyadda loo baahan yahay oo ah saddexda wareeg kadib, doorashada waxa ay noqon kartaa in mar kale dib loo dhigo. Kadibna waxaa la gudageli doonaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka. Isaga ayaa si kumeel gaar ah u hayn doona xilka guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowga Afrika. Haddii la waayo naftirkiisa guddoomiye ku-xigeenka, waxaa xilkaasi si kumeel gaar ah usii hayn doona guddoomiyaha ugu da-da weyn ama qofka ugu da-da weyn inta laga dooranayo doorasho cusub. Haddaba saddexdaasi musharax ayaa u taagan xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga iyo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Madagaskar.